وصل اللهم وسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. باب تحريم العقوق وقطيعة الرحم. Baabka 41 ayo kitaabkii imika haddii saddex qobood loo qaybiyey qayb ahaanba dhadhaweynay waa khayr. Baab haadaakanu baab wuxuu yahay taxriim alcuquuq, in la xaaraantimeeyey inuu qofku noqdo cuquuqu lwaalideyn, iyo wa qadiicatu raxim, in la jaro markaa waxa raximta iyo qaraabada. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fahal casaytum, ma u dhowaateen, in tawallaytum, inaad markaa in tawallaytum, haddaad markaa ka jeesataan markaa waxa weeye sharcigii, an tufsiduu fi lardi, inaad markaa adduunka fasahaadisaan, wa tuqadicuu, aad jartaan, arxaamakum, qaraabadiina aad jartaan, fasaadkii bay ka mid tahay. Ulaa'ika, kuwa sidaas sameeya, aladiina waa kuwa lacanahum Allahu, Ilaahay nacdalay, fa asamahum, wuu dhaga tiray Ilaahay subxaana wa tacaala, wa acmaa, wuxuu tiray, absaarahum, indhahoogii buu tiray. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu leeyay: waaladiina waa kuwa yanquduuna, burinaya, cahda Allaahi, ballanta Ilaahay, min bacdi, kadib, miihaaqihi, markii la adkeeyey ayay markaa waxa weeye ayay buriyeen markaas. Wayaqdacuuna, waxay jareen, maa amara Allaahu bihi, Ilaahay wuxuu amray, an yuusala, in la xidhiidhiyo. Wayufsiduuna, waxay fasahaadiyeen, fil ardi, arladii bay fasahaadiyeen. Ulaa'ika, kuwaasu, lahum allacnatu, lacnad bay leeyihiin, walahum, waxay leeyihiin, suu'u daar, daar xun ayay leeyihiin markaas. Suu'u daarkaa dambe waxa weeye daarta dambe gelayaan ayaa naar noqonaysa markaas. Waay aladiina kuwa yanquduuna, burinaya, cahda Allaahi, ballantay Ilaahay la galeen, min bacdi, kadib, miithaaqii, markii la adkeeyey, wayaqdacuuna, jaraya, maa amara Allaahu, wuxuu Ilaahay amray, bihi, isaga, an yuusala, in la xidhiidhiyo qaraabadii, wayufsiduuna, wa fasahaadinaya, fil ardi, arladii. Ulaa'ika, kuwaas, lahum allacnatu, lacnad bay leeyihiin, walahum, waxay leeyihiin, suu'u daar, daar xun bay leeyihiinoo markaa ayay leeyihiin. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waqadaa, wuu waajibiyey, rabbuka, Rabbigaa, anlaa tacbuduu, inaanad caabudin, ilaa iyaahu, isaga mooyaane, wa bilwaalidayni, labada waalidna, ixsaana, aada samafal markaa u samayso. Imaa yabluganna, hadday ku gaadhaan, cindaka, agtaada, alkibara, weyni, axaduhumaa, midkood, aw kilaahumaa, ama labadoodaba, falaa taqul, ha ku odhan, lahumaa, iyaga, uffin, uf ha ku odhan markaas. Ah iyo uf iyo karah yaa lagaa arkin weeye. Nebi Ibraahim muxuu lahaa? Uffin lakum walimaa tacbuduuna min duuni illaahi afalaa tacqil. Uf baan idin yidhi idinka iyo waxaad caabudaysaan. Waa markuu sanadada ka burburiyey. Falaa taqul lahumaa, ku odhan, uffin, uf ha ku odhan labadaada waalid, iyo ah iyo waan karhay ha odhan. Walaa tanharhumaa, ha canaanan. Waalidku waxaynu shinimo markuu weynaado wuu iska xaalad kale, maskaxdu sidii hore uma shaqaynayso, jidhku sidii hore maaha, gacantu sidii hore maaha, koobkuu qaato inuu ka dhacaa laga yaabaa, fikirku saad u fikirayso si ka duwan buu u fikiraya, da' buu noqday, siduu sabirku sabirkii maaha oo wax yar baa uu ka boodaya. Markaa xilligaa markay gaadhaan uf ha odhan oo ha odhan wuu dhib batay waalidka. Mar baa jira aanu hadlaynoo la rogrogayo, xafaayad loo xidhayo, loo maydhayo, la hagaajinayo, markaana ha odhan iyo waa sidee. Walaa tanharhumaa, ha canaanan. Waqul lahumaa, waxaad ku tidhaahdaa, qowlan, hadal ku dheg, kariiman, wanaagsan. Wakhfid, hoos ugu dhig, lahumaa, ayaga waalidka, janaaxa, garabkaaga, addulli, ay si dullinimo adigoo isku dullaynaya hoos ugu dhigo, ha isla waaweynaan. Waxaa kaloo la mida dee markaad tallaabanaysaad soconaysa inaad ka dheerayn, ila socod kuma jireen, min alraxmati, raxmad aawadeed garabka hoos ugu dhig. Waqul, waxaad tidhaahdaa: rabbi, Rabbigayow, irxamhumaa, u naxariiso, kamaa, sidii, rabbayaani, ay iisoo rabeeyeen, ay iisoo kariyeen, sagiira, anigoo yar oon waxba ahayn, Ilaahayow sidii ay iisoo kariyeen markana u naxariiso oo u ducee markaas. وعن أبي بكرة نفيع بن حارث رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، rasuulku wuxuu yidhi: alaa, warhooyay, unabi'ukum, ma idinka warramaa, biakbari alkabaa'iri, dembiyada kuwa ugu waaweyn ma idinka warramaa? Halaathun, saddex weeye. Qulnaa, waxaanu yidhi: balaa yaa rasuula Allaahi, rasuulki Ilaahay oo nooga warran. Qaala, wuxuu yidhi: al-ishraaku billaahi, waa Ilaahayoo loo shirkiyo, shirki loo, al-ishraaku waa Ilaahayoo cid loola shirkeeyo, al-ishraaku iyadoo Ilaahay shirki billaahi, Ilaahay shirki loola yimaado, ishraak loola yimaado markaas. Wa cuquuqu lwaalidayn, labada waalid oo caaq lagu noqdo, waa dembiyada waaweyn.
Wa kaana nebigu wuxuu ahaa muttaki'an, mid dangiigan buu ahaayo. Markaa waxa weeye gacantiisaa si dangiiga u fadhiyo, gacantiisaasuu uu jiifay, markaa gacantaasuu barkanaa, saasoo kale uu dhulka ugu hayay dangiiga, saasaa la dhacaa. Fa jalasa, wuu fadhiistay nebigu. Faqaala wuxuu yidhi: alaa wa qowlu zuur, alaa war hooyay, wa qowlu zuur, hadalka beentaana iska ilaaliya, iyo wa shahaadatu zuur, maragga beentaa waar iska ilaaliya, kaana dembiyada waaweyn bay ayay ku jiraan beentaa iyo inaad marag beena gashiyo markhaati beena aad gashay. Famaa zaala nebigu kamuu zuulin yukariruhaa inuu ku celceliyo alaa wa qowlu zuur wa shahaadatu zuur, intaa inuu ku celceliyo kamuu zuulin, xataa la qulnaa aanu nidhi laytahu sakata, yacni hooggeemuu aamuso. Markaa waxa weye halkaa nagaga daayo markaas, laytahu yacni hooggeega sakata muu aamuso markaas, alla muu aamuso si aan u khalkhalnay markaas. Markaa dembiyadii waaweyneed beentiibaa iyaduna ka mid ah, iyo markaa maragga beenta ah baa ka mid ah, inaad markhaati beena gashid oo hadduu qofku hebel arrintii ka war dad ku raaligeysa marag been aad furtay ka war, isaw kii berigii ma aha, isaw ma aha, nad haa tidhaahdo marag beena baad furtay, marka waa khatar. Marka waaba la iska caddaystay, wayna ognahay. Kabadaha qaar baa korema kuu dhaaranaa, dad cid u wuxuu noo dhiibo arrintan ina fahansii, dhul baa waxaas anaa lahaayo, deedna maalinta dhaarta qaar baaba hortaagan, markaasaa madowga iyo xaaladay marayaan. Beri dhaweyd alxamdulillah waa la qaqabtayoo dagaal baa lala galay. Marka la iskama dhaarto, waa khatar. وعن عبد الله بن عمرو بن عاص رضي الله تعالى عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال النبي wuxuu yidhi: الكبائر dembiyada waaweyna الإشراك بالله waa ilaah loo shirki yeelo, wa cuquuqu lwaalid labada waalid oo markaa caaq lagu noqdo, wa qatlu nafsi iyo naf muslim oo la dilo. Tiida marka iyada xuquuqda islaamku ka galay iyada waa sideeda, ama naftii naftishay ama kii zinaysay isagoo reer hore lahaa, dee arrimihii kale waad garaysa. Laakiin naf muslimaad iska disho, iyo walyamiini dhaartii alghamuusi la muquuranayay, dhaar buu iska muquuranaya ayuu iska gelayaa beena markaa, wallaahi yo bilaahi waa sidaa wuu muquurtay markaas. Wa kunnaa nakhuudu maca alkhaa'idiin. Waayo walyamiinu alqaamuus waa dhaartii uu iska muquuranaya beenta ahayd markaas wey. Alyamiinu rawaahu Bukhaariy. Alyamiinu alqaamuus waxay alladii yaxlifuhaa kaadiban, qofka ku dhaaranaya markaa arrin beenuu ku dhaaranaya, oranaya waa sidaas saasoo been buu ku dhaaranaya. Allatii waa ka yaxlifuhaa ku dhaaranaya kaadiban isagoo been sheegaya, caamidan u badheeraya, weliba isagoo u kasaya buu ayuu markaa waxa weye ayuu ku dhaaranaya. Sumiyad qaamuusan waxaa qaamuus lagu magacaabay liannahaa maxaa yeelay takhmusu lxaalifa, kan markaa dhaaranaya wuxuu muquuranayaa fil ithmi, dembi buu dhex gelayaayo, dembi buu muquuranayaa markaas. Wa canhu ana rasuula Allahi sala allah alay slam qaala, nabigu wuxuu yidhi: min alkabaa'iri dembiyada waaweyn waxaa ka mid ah shatmu rajuli ninku inuu caayo waalidayhi labadiisa waalid, dembiyada waaweyn buu ku jira. Qaaluu waxay yidhahdeen, eeg arrintan madnuuc bay ahayd xilligii saxaaba, qof baa waalidkuu jawaab imika loo jawaabay, maxaad nala leedahay dee ceerud naga adiga yara labada mabay iyagaaba la yaabayba, waxay ma qofbaa waalidkuu jawaabay yidhahdeen. Qaaluu waxay yaa rasuulallahi rasuulka ilaahayo, wahal yashtumu rajulu ma nin baa caayaya waalidayhi labadiisa waalid, miyay dhici kartaaba? Qaala wuxuu yidhi: nacam haa, yasuba aba rajuli nin buu aabihii caayayaa, fayasubu abaahu isna aabihii baa la caayo cay u soo jiidaya, wayasubu ummahu hooyadii buu caayayaa qof, fayasubu ummuhu isna hooyadii baa lasoo caayaya, hooyadaadii waa caasoo oranaya qofka hooyadii caaya, laakiina caana uma leysa, isna hooyadii buu weydaaranaya, isna aabihii buu caayaya. Marka waalidkiisii buu usoo jiiday cay, imika waabay sii dhaaftayoo toos waa iminka waalidka loo caayaayo. Qof waalidkii u taagan baad arkaysaayo meelahan dacwadda, waxa waalid aabbe iyo hooye khadiyaan nafsi taagan xafiisyada ama maxkamadaha taagan ama meelahan wanaag fariista taagan kule ilmahaygii baaba ii dilaya tira malaha. Marka waa xashiishadan balaayadan iyo waxaan iminka isa soo wada gaadhay, iyaguna xaaladay keeneen. Indhahan royal ban hormarayo, markaasaa lagu yidhi ninbaa tolba midi bay ahayd, ma baaskola waxbaa lagu soo dhamo, inankiisaa dilay. Idin bay soo maa ninkii muu dhintay soo haa wuu ku googay, intu malaa xidhay baa la soo daayay. Aabihiina wey.
Waa biyo waa qaylo badan tahay ku waa qaylo badan tahay meel canaad ka tuura gurigu soo qaato.
Inta imika lele aabihii bay dee tira malaha. Marka allaha saqara. Wa fii riwaaya waxa weeye ina min akbari alkabaa'iri dembiyada ka ugu weyn waxa weeye an yalcana arajulu inuu ninku nacdalo waalidayhi labadiisa waalid. Qiila waxaa la yidhi: yaa rasuula Allaahi rasuulki ilaahayow, kayfa yalcanu siduu nacdalayaa arajulu ninku waalidayhi labadiisa waalid?
Qaala waxa yasubu abaa rajuli, nin buu aabihii caaya, fayasuba abaahu, aabihii buu kii kalena soo caaya, wayasubu ummahu, hooyadii buu caaya, fayasubu ummuhu, kii kalena hooyadii buu soo caaya. Taa xaalka ka cayduna imika waaba iska fudud. Hooyada imika caydida iyadu waaba iska caadi, hooyada arkan hooye waaba iska caadi, maba xanaaqayaba hooyadaadii. Mid badan arkaysaa mid kule hooyadaadii waxaa saas kii kalena qosol gah qosolka ka dhacaya yaabis idii baa la caayay, wax caadi iska noqoto. Mar macal kuwa riwaayadu ka matelayay hooyada in la caayo buu yidhi waa ammaan buu yidhi, mid waa darajo la gaadho buu yidhi. Marka caadi bay iska noqoto in hooyada la caayo. Imanka macalma mar baa midaaba xayraami jiran jiray kaas waalidkii la caaya raayada kama qoslay, waa dayuus weeyaan. Hooyadii ama walaashii buu markaa xumaan raali kaga noqday. Inta u badan dadkan dee ducaadda ee khayrka masaajida jooga waxaa ma sameeyaan, oo waxaa shaydaanku qaatay bay u badan yihiin. Marka hooyadu maba gashaba cay iyo arrimo kaleba ma gasho. Marka hooyadaa dad lafteeda u soo jeeda cay ama aabbaha, caaq baad tahay, xuquuqdii waalidkaad ku dhaqan ee waalidkaabaad cay u soo jeeda. Haddaad u jawaabtidna waaba khatarba oo yaad la hadlaysa iyo waxaas. Iyo tarbiyadda horena inta u badan dee qof awooddu qaadatana way jirtaa, laakiin tarbiyadda hore waalidkana anigu waan yararkood tarbiyadda u badan waalidkana ilmuhu waalidku si wuxu soo barbaariyana kama soo hadho ilmaha. Markuu waalidku barbaarinayo hadduu ka ilaaliyo inuu u jawaabo markuu yar yahay, khatar inay tahay uu sheego. Inta badan ilmuhu markuu weynaado wuu iska socdo macal hadduu balaayo noqdo. Macallin baan ahaa, madaaristan dhigi jiro, kuwa ugu dhibta badan leh waalidkood qaarkood baa hadda isagoo dhibtiisa mishiada waalidkaa baan la hadlayaa gariiriyo baqnay amaha iska aamu. Qaarna waalidka intay ku yimaadaan kale hay sheegin hebel baan waxaan sameeyey, hay sheegin ninka waxa tada anaa meel kaa arkaya. Marka awoodda waalidkuna qayb bay ka noqotaa. Hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala ubadku siiyo amaad haysataba sida loola tacaamulayo dilmana maaha, tarbiyad xumo inaad kaga raali noqotana maaha. Ilmaha u badan intay dilmadu ku faraha badantayna macangeg buu noqdaa, marka daba ma qabsoomo. Ilmaha la kibriye ee wax walba sameeye kaasuna ma soo istaago. Marka ka labadaba way ku jiirayaan. Xaaladda ladu waa xaaladda dhexdhexaadka. Kadalika jacalnaakum ummatan wasadan, shay walba dhexdhexaad ku baahan yahay. Ilaahay soo ummad wasada inagamuu dhigin in shaygii dhexdhexaada waalidka macallin waalidka inuu dilmad badnaan qof jilicsanoo dee ilmihiisa ka dhuumanaya xaggu isagu xumaanta ka qaban lahaa, haddaad ii sheegto waan isku baxsanayna aanu noqon. Markaas macallinkuna waa lamid waalidkuna, waalid labaad oo tacaamulkiisa laftiisa waa inuu maskax ku daraa. Wacan Abi Muxamed Jubayr bin Mudcim radi Allahu tacala ana rasuul sal qaala, rasuulku wuxuu yidhi: laa yadkhulu ljannata, jannada ma gelayo, qaaticun mid qaaticu ma gelayo. Qaatic marka waa qaaticu raxim weeye, kii qaraabada iyo raximka jaraya. Wa fii riwaayati waxay tahay yacni qaaticu raxima, mid qaaticu raxim jannada ma gelayo markaas. وعن عيسى المغيرة بن شعبة رضي الله تعالى عن النبي صلى الله عليه وسلم قال النبي وحري إن الله تعالى إلهي حرم عليكم وحدي كما نوعي حقوق الأمهات، إن عاق لغو نعقض هويوينك، أبوهنا وكجرا ووالد كيس ولا وطا، ومنع وهات كان يهو تانا والدين كين نوتان إذا قصك wax keen adigina aad waxba bixin weydo, haadkii aad baran weydo. Marka mancigu waxa weeye inaad marka wax lagaa soo doono aad diido. Sadaqaa la bixinaya, keen, aniga ma hayo, iga daay. Laakiin markaad adigu wax doonaysid keenta aad bixisid, keen ebelow keen, adiga waa inaad wax qaaddo waa doonaysid, laakiin aad wax bixisid ma jiro. Mancigu waa diidmadii weeye, haadkuna waa hooday weeyaan. Xagga dambe sharxa dambe eegi doonta. Wawa'di lbanaati, in hablaha la xabaalmaroodiyana waa diiday nebigu calayhi salaatu wasalaam, waa xarimay. Hablaha iyagoo nool bay aasis jireen. Ayaahan Cumar bay inantiisii aasay oo ay garhka ka daadisay, awood ma laha, daciif aada weeyaan. Cumar baa inantiisii inta meel ka soo saaray oo boodhigo malaa, waa dacfi aada weeyaan, awood ma laha. Maxaa lasii daliishan kara taasu maaha waalid waxa weeye waay. Laakiin way dhacaysay oo dee taa Cumar markay soo qaadanayaan inantiisa uu garhka ka daadinaysay, waxa weeye wax xaalad jirtay bay ka warramayeen xilligaas. Marka hablaha way xabaalmaroodinayeen. Waida almaw'uudatu su'ilat biayi dambin qutilat. Ilaahay wuxuu leeyahay waida almaw'uudatu, tii la xabaalmaroodiyey marka la weydiiyo qiyaamaha, biayi dambin qutilat, maxaa lagugu dilay, waxaan adigoo nool xabaasha lagugu riday waa maxay? Waa aayaadkii ugu horreeyey Ilaahay ku difaacay xuquuqda gaalada. Imika waxaynu yidhahdaan xuquuqda hablahaanu ilaalinaynaa. Aayaadkii u horreynaya iyaga islaamku iyagu difaacay, way aasi jiray iyagoo nool. Waxay inantu ceeb bay kuusoo jiidaysa. Marka inaan u dhalatana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sheegay yatawaara min alqawmi min suu'i maa bushira bih. Marka loo sheega leedahay inan baa kuu dhalatay, Ninku dadkuu ka dhuuman jiray, isqarinayay. Suu'i maa bushira bihi, xumaanta waxa loo sheegay buu ka dhuuman jiray, oo inuu dhul inuu dhinto la aasuu ka jeclaa inan baa ku dhalatay isqarin. Ina Ilaahay wuxuu soo dejiyey may hablihii baa awoodooda iyo ninka laba hablood xadaystay soo mar islaamkii kor buu u qaaday. Hablaha awooddoodii baa la arkay. Waxaa la yidhi qofka laba hablood ku tabcaa ama inan ku tabcaa jannu galay, waa loo ballan qaaday. Inamadii lama odhan, idna darajadoodiiba kor loo qaaday. Gaalaha maanta intay soo yaacday waxayna leeyihiin xuquuqda hablaha anakaayo hablahaanu ilaalinaynaayo bidhbidhaas ay ahayd. Laa waxba islaamku halkuu ka soo saaray inanta inanta gabadha meel adag buu ka soo saaray. Jihaadka muslimiinta maxaa ka mid ah arrimaha rasuulku sheegi jiray? Xagga dambe ku arki doona markii jihaadka baabka jihaadka gaadhnay, geed inaan la jarin, inaan gabadh la dilin, inaan ilmo yar la dilin, inaan oday gaboobay la dilin, nimanka xoogga in la isku baxsado, markaasoo la kala baxo. Iyaguna mabay dhaafi jirin. Nebigu isagoo duulaan oo ka gabadh la dilay siduu uga xanaaqay nebigu calayhi salaatu salaam, waynu arki doonaa. Waay wa'ti albanaat hablaha, wa'da albanaat hablaha in la xabaalmaroodiyana nebigu waa diiday calayhi salaatu salaam, waa xaaraantimay. Wakariha lakum waxaa laydin diiday qiila waqaala, sida iyo sidan baa la yidhi, dadka warka badan ariya hebel wuxuu yidhi maad ogtay kii kale halkan maray, miyaad ogtay kii, dad ay warun kaga dhigtay mada, hebel baa sidan yidhi, hebelkii kale halkan cararay, hebelkii kale hebel buduu soo qaatay, hebelkii kale hebel daydayanaya, sidan iyo sidan, dadka warka badan. Nimadii baan garanayaa, mid baa maanta hebel markaad mid baad waxaa laga yaabaa laba nin intaad maanta mid israacdaan inaad wax danan ka sheekaysataan, midna waxa laga yaabaa wax allaale wixii war adduunka jiray oo dhan isagoo haya. War ninkan yaa u war, hebel baa dhacay, hebelkii kala cararayo, hebel waa tii moobilkii laga qaado, hebel waa kii inta dhagax laga soo dibada uu dhabarka kaga dhacayo, hebelkii kalena waa tii hebel sabaaxad siiyey. Waxaan kuri intaasoo war buu kaga gaarsiiyey. Waay qiila waqaala waa la diiday. Aan iska tasbiixsan kudha waxaan waray naga kala daayay. Wa kathrata su'aali, su'aal badni, arrintaana ka waran, taana ka waran, taana ka waran. Diintana way gashaayo. Waxaa laga yaaba nin aan salaadii aan saxayn, halkuu salaada iska sixi lahaa inuu ku weydiiyo waxaanu haynba, oo ku yidhaahdo fardaha wadda ma xalaalba mise waa xaaraan, kan kale maha. Hadda taxadkii hoosuu tab wadaad buu u imanayaa, wuxuu weydiinaya su'aal kaloon jirinba oonu haynba. Su'aal badni weeye. Horta intii lagaaga haddaa atixiyaadka ma saa atixiyaad dad ku tiraahid meel kale kaaga bilaabay. Markaas su'aal badnida xataa markaad culimada su'aasha la weydiinayo waxaa la yidhahdaa su'aasha kugu baahida badan aad weydiinaysa. Miyaad sheekh tiro nafta ka baxdo idhaafi idhaafidaa iyo daayiga joojidaa haya oo waidaacat almaali, maalka in la dayaco, maal dayicitaanka isagana waa la xarimay. Oo maalkaaga haddaad bilaa macna ku bixiso ka waran, leedho aad ku bixiso, khamaaraad ku bixiso, miisiga aad ku bixiso, meelihii koonayaasha tataytatay caawa intaasan hayaa, diintaada iyo dantaada ku bixi maalkaaga. Laakiin haddaad ku bixiso aniyo kaale maanta lacagta maynu soo gubayna aad tiraahdo intan bar maanta ayaynu gubnay kaale, idaacatul maal wey, maanta internet baan soo qaatay inuu gubaynaa maanta. Idaacatul maal waxaa ka mid ah qofka qof qayila sigaar siisto isku guba, ma xashiishada ma khamri siisto, aalidi weydiinaya. Qaala macnaah qawluhu macnan mancan deexa mancan macnaahu manaca maa wajaba calayhi, wixii ku waajibay la doonay inuu bixiyo ayuu markaa diiday. Haadna waxay dalaba maa laysa lahu, waxaanu lahayn buu dalbaa arkaa hadda isagiina inuu wax bixiyo waa diiday. Wa'da albanaatna waxay macnaahu waa dafnuhunna fi lxayaat, hablihii nool baa la aasaya, waa halkii la galay. Islaamku inanta muslimada samadu geeyey aad buu weyn yahay. Suurad la yidhaahdo Nisaa dhan baa ka warrantay, Nisaa baa la yidhahdaa, suuratu Nisaa. Suuratu Rijaal yaa arkay? Ma jirto. Suuratu Nisaa baa jirta. Xuquuqdooda sida Ilaahay ugu nuuxnuuxsaday waad yaabaysa. Markay waxba waayaan bay waxay yidhaahdaan dumarkii dhaxalkii ayaa markii odaygii uu ka dhintay, tusaale ahaan 100,000 buu ka dhintay, intuu inanku ninku qaato waa ku soo labalaamaya ninku haye. Oo tusaale ahaan odaygii 100,000 buu ka tegey, saddex un baa lagu dhufay, labo inanka yeelay laba qori soo maha. Dee waxaa la yidhi waa baan xisaabtana isku yimaada baa la yidhi. Ninku reer buu yeelanaya, guri baa laga rabaa, hanti kiraa laga rabaa, raashin baa laga rabaa, alaaboo dhan baa laga rabaa. Laakiin iyada nin baa guursanayo, alaabteedana akoonkay toos ugu dhacaysa, yaa wixiigii waa ta halkan buu yaallaa. Idna odayga markuu soo qaato maxaa alla inteed markuu soo qaato gurigiina inoo iibiyo, kan kala sameeya, maxaa ciyaalkii iskuulkii maa laga soo kan kale. Xaaladda waa nin wax guursaday, waa reer ka mas'uula. Iyadii waa la guursado, odaygaygu iyadu xiigana akoonku bay ugu jirayaan. Dee odayga waxu dhiibtana weligeed bay sheegsheegaysaa, maalin baan wax siino, waa bila abaal bay meelaha ka haysa. Miyay iskuba dhigmaya ninka intaasoo xaaladood baa ku furan, iyadoon xaaladba la gaarin. Marka adiga walaasha haddii adna $100 odayga ku siiyo, inantana $100 siiyo, Aduu markaad saa u baxdaa meelaha ay kusoo baaba'aysa. Iyaduna shandaday ku riday maalintaa. Maalintay doontay ayaa ayaad odhanaysaa, waa aniga lacagta waqtigii kala yaacday, wax ma haysaa intii yareyd maalintaynu kala qaybsannay. Haa, makhaayad ma meela makhaayad ma fadhiistaan adduunyada. Qaadhaan lama weydiin, nidaam kale kuma baxaan. Halkaasay soo meelaystaan. Dabeedna intaasay saa ateera ka dhigtay, intaasna ku soo ururtay. Iyaga laakiin ninkiyo gabadha, ninka markuu ninkiyo gabadhu isguursadaan, waajibkiiyo dhan aduu ku fuulaya. Sheekh Muriid baa wax walba laga rabaa. Laakiin iyadu way imanaysaa. Laakiin gaalada guurkooga ma taqaanta. Baalkaana fargalkaa baa la isku gelinayaa, dabeedna waa shooran. Nolosha waynu ku midownay weeyaan. Iyadu intaada guriga keenana intaydan keenaya. Shooran baa la gelayaa. Fargalkaa yar, sheekhuna waa fargalkaa yar weeyaane. Maalinta hadduu ka soo lumana waa khatar cadiim bade. Meherkii dhamaa waa lumay soo maa. Baalka yar baa la isku gelinayaa, dabeedna waa shooran. Guriga kiradii baan bixi, adna layrka bixi, adna kama. Dabeedna maxaa meesha ka baxaya? Carruurtii, hooyadii, carruurtii meel. Waayo iyadu waagii markuu baryaal guriga ka baxaysa, isagiina gurigu ka baxaya. Deedna iyadiina waxba laga rabaa. Odaygu wuxuu leeyahay maanaa keligii bay hawsha igu dhacaysa. Islaamku laakiin odaygu waajibkii saaray, islaanta gurigay fojoogaysaa, ninka soo dhiidaya waa xusayaan leh, soo gacan gelaya ee hadhow la yidhahdo war layrkii baa saa loo goostay, halkan dadka loola fadhiyo. Laakiin iyadii subaxii baa albaabka ka booday, isagiina albaabku ka booday, waxbay dhaleen, waxba saan kaamid daba ma raacin karo. Waa iyagoo heshiisaa la gelayaa, irbadii ay isku soo dhufanaysaa, ilmada ka xidhaysa. Deedna ilmaha maxay soo Afrikaan aynu u raadino qof inoo haya ilmaha, qof bani aadan haya ka hor. Haddana ilmihii markuu 18 gaadhaan orayaa wuu gaadhay dee xilligii magaalada u gaarna dhaafo. Islaanta iyadu eyir bay korsanayaa, ama eeyad yar bay guriga u joogaysaa, ama bisad. Noloshay ku nool yihiin gaalo waa nolol khayaali ah. Ininka laakiin odaygii waxaa la yidhi dhaxalkiina hawshaaday kugu dhacday, intuu intaan gashato adigu shaqo tag, inantu muslimaddu guriga haynaysa. Dabeetana arkiinaya waxbay ku sadaqadaysan kartaa odaygeeda. Haa, laakiin waajibku wuxuu saaran yahay, isaguu saaran yahay haddii kunka maaliya adduunya hayso. Deedna wataa inanta muslimiinta 10 bay dhashay, shan bay iyaga ama markii heshiiska koowaad barsanayo anugu waa shaqada igu badan, waxba iskuma dhalayno, gurigaaynu soo odaganlayno kala yaa. Deedna waxaa arkaysaa iyagoo gaboobay oo meelaha dalxiisa, miyaad aragteen? Strayska inta ku batay dowladdu wax xirsinaysaa, meelahaasaa lasoo meeraysa. Haddii iyagoo kaybamar libaax intay islaasaan sawira kabaraya xasuus hadduu daro cunaya, iyagoo laga ridayaad arkaysaa. Maxaa ka lumay? Waxaa ka lumay calaam, waxaa ka lumay sidii adduunka looga noolaanayay. Gabadh yar beri dhaweyd qolo waxboosada la soo daayay waxay tiri qolay malaha xidhato muddo u xidhnay, mar dambe la soo iyadoo islaama waxay tiri ma noloshaanu ku noolay mise nolosha muslimiintu ku nool yihiin? Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah bay tiri. Marka aad buu islaamku u weynay, ninkii mas'uuliyaddu baa la saa iyadana walmar'atu raaciyatu fii beyti zawjiha wa mas'uul can raciyati sama odayga gurigay mas'uul ka tahay carruurta waxbarashadii iskuulkii wataa 10-ka carruur. Iminka waxay la yaabaan dadkeenan tegey Soomaalida waa nooc ee meesha tegey, aad bay ula yaabaan. Waxay odhanayaan gabadh baa Afrika ka timid, gaajay ka soo carartay, 15 carruur ay wadata ama 10 bay wadatay. Iminka markay gaboobeen isku daatan ciyaalkeena inamadiina wana 20 jiradii 20 jirada nimanka inu noqday taariibay ayay ciyaal ka dhigtaan. Waxay ban qolooyinkan dee ciyaalka wax yaraan korsaday isiiya. Dee yaridii bay kasoo isagii soo xamaalaysa, carruurna aanay dan uga lahayn ay markii dantu runta u sheegtay. Meelay leeyihin lagu xanaanayo lagu tuuray ilmihiina 18 jir baa lagu arayaa. 18 isna halkiibu nolosha ka bilaabaya, isna waxba ma dhalay, hadduna xabad ba xabadina uu soo tuuraya. Waxa ugu dhowey ixsaanka waalidka ay u sameyn mataqaantaa. Tusaale ahaan ilmihiisa markii 18 laga ariyay muddo ayaa maalinta sanadka cusub ee ciidooda ayuu soo booqo hooyada iyo aabbaha. Wax kaloo ma soo qaado, ubax buu soo qaaday, ubax siyaaro, ubaxii buu soo qaadaya meeshii lagu xanaanaynayay mana xoreeya ka warrama. Waxa la waa tii maalin hore dhimatay, xabaashii soo tusa. Xabaashi marka ubax yar buu soo duldhigaya sanad walba xabad yaroo ubaxa, ubaxii baa sii maranaya, ubax yaroo kalaa geynaya, waa hadduu haleelo. Adigana waalidkii markii ilmihii la tarbiyadey saasaa loo adkeeyey. Markuu waalidkii weynaadana maxaa la yidhi? Iska daaye, garabkaaga hoos ugu dhigay soo maa, ha canaanan. Diinta xaqa ay wata Ilaahay subxaana wa taala, Ilahay baa mahadle diinta xaqaa ku siiyey. Way dafnihina fi lcayaad hablaha nolosha ku yimid. Qiila waqaala waqiila waqaala macnaahu alxadiis bikulli ma yasmacu wax kastoo maqla buu fayaquulu odhanaya qiila kada wakada saasa saasa lalahaa waqaala fulaan kada waqiila waqaala macnahu wata mima laa yaclamu sixata waxaanu war aanu hubin ayuu sheegaya. Walaa yadunuhaa aanu markaa dee malaynaynaa. Wakafaa bilmar'i kadib waxaa ugu filan qofka been an yaxaditha bikulli maa samica inuu ka warramo wax kastuu maqlo. Idaacatu maal waxa weeye tabdiiruhu inaad ku bixiso, wa sarfuhu aad ku sarifto fii kayri wujuudi Ma'duun, meelaan la idmin wejigeeda aad ku bixiso. Fiiha min maqaasid alaakhirati wadunya, iyadoo la doonaya inaad ku bixiso maqaasid adduunyadii kuwa aakhira aad ku bixiso la doonayo. Wa tarku xifdihi maa imkaan alxifdi, wanaad ka xifdi, wa tarku xifdihi, xifdigiisana aad uga tagto, maa imkaan alxifdi, sida loo xifdiyi karo, meesha lagu xifdiyi karo. Kasratu su'aal waxa weye alilxaaxu, soo celcelin, fiima laa xaajata ilayhi, waxaan loo baahnaa arrintaa ka waran kan kale waa. Wa fii baabi axaadiisu sabaqat fii baabi qablahu ka xadiisa waqtaca man qatacaka, ilaahay xadiiskii markaa waa jarayaa ka ku jara qaraabay. Wa xadiisa man qatacani qatacahu la ka jaray ilaahay baa jaray. Waayahay, baabka 42, baabu fadlu biru lasdiqaa, in loo samafalo asdiqada. Alabu, aabbaha saaxiibadii inaad u samafasho, walumu, hooyadaa saaxiibadeedana u samafasho, walaqaariba, qaariibtaada saaxiibadeed u samafasho ama aqaaribtaada u samafasho, wazawjata, gabadha aad qabto aad u samafasho, wasaa'ir iyo cidda ka soo hadhay ee man yandubu mudan ikraamuhu in la sharfo, cid kastoo mudan in la sharfo iyagana inaad markaa waxa weye u bire samayso, u wanaag samayso markaas. وعن ابن عباس رضي الله تعالى عن النبي صلى الله عليه وسلم قال وحدي إن أبر البر، برك ugu fiican waxa weeye أن يصل الرجل, inuu ninku xidhiidhiyo, ود أبيه, aabihii saaxiibkii, marka ee aabihiis jeclaayeen ee aabihii saaxiibka inuu xidhiidhiyo. Aabbaha hadduu dhintay, kay dad iskugu dhawaayeen ay saaxiibka ahaayeen inaad ka warhaysad wuxu dhibto oo sidii aabbaha u hagaajiso, waa nooc ka mida samafalka waalidka markaas. Ina abara albir, birika ugu fiican waxa weeye an yasila arajulu, inuu ninku xidhiidhiyo, ود أبيه, aabihii cidda isjeclaayeen. وعن عبد الله بن دينار عبد الله بن عمرو رضي الله تعالى عنه أن رجلا nin من الأعراب, reer miyiga ka mid, waa Cabdillaahi bni Cumar aabihi, meye Cabdillaahi bni Cumar baa dhalay inankan, waa Cabdillaahi haa. Ana rajula nin min alacraabi, reer miyiga ka mid ah, ayaa laqiyahu bidariiqin, dariiq buu nin reer miyigu kaga soo horbaxay Maka. Fasallama calayhi, wuu salaamay. Cabdullaahi baa salaamay. Cabdillaahina wuxuu caan ku ahaa salaantuu jeclaa ajarka salaanta oo magaaladuu soo mermari jiray. Intuu iska baxo dameerkiisa kacaysto ayuu assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, dadku soo salaami jiray. Deedna waa lagu yaqaano. Markaa waxaa Cabdillahi bin Dinaar baa raacay. Markaa wuxuu yidhi Cabdillahi anoo la socda ayaa nin reer miyiga baa ku soo baxay. Fasallama calayhi Cabdullaahi bin Cumar baa salaamay. Waxamalahu, wuxuu saaray, cala alximaari, dameerkuu watay. Intuu dameerkii ka degay ninkii acraabiga ahaa saaray. Kaana yarkabuhu, uu saarnaa dameerkuu saarnaa. Xamalahu, wuxuu ku qaaday, cala alximaar, dameer kaana yarkabuhu uu Cabdillaahi bin Cumar saarnaa. Wacdaahu, wuxuu siiyey cimaamatan, cimaamad qaaliyo, kaana calaa ra'si, madaxa uu ku sitaa ninkii reemigaa la siiyey. Qaala Ibnu Dinaar baa ku yidhi, faqulnaa lahu, waxaanu ku nidhi, ardaydii la socotay ee da uu amiirka u ahaa baa ku tidhi, aslaxaka allaahu, ilaahay ha ku hagaajiye, innahu alacraabiy, ninkan waa reermii, wahum iyagu yardoona, waxay raalli ka noqdaan, bilyasiiri, wax yaroo fudud. Maxaad ninka reermiga dameerkaagii u siisaad cimaamadaadi u siisa? Waaba reermiga, wax yarun baad u dhiibi lahayd oo farxi laaya. Maxaa waxaasoo hawlo aad faraskii iyo cimaamadii iyo adduunyadii dhan aad ugu dhiibtay? Faqaala Cabdillahi bin Cumar wuxuu yidhi, ina aba haada, kan aabbihii, ina aba haada, kan aabbihii, kaana wuxuu ahaa wudda, mid ay isjecel yihiin oy saaxiib yihiin, licumar bin Khadaab radiallahu tacala. Waar ninkan aan alaabta siiyey aabbihii iyo aabbahay baa saaxiib ahaa buu yidhi. Wa innii samictu rasuul Allah ina abara biri, birika ugu fiican waxa weeye silatu rajul, ninku xidhiiriyo, ahla wuddi aabihi, aabihi ciddii saaxiibada ahaayeen, isjeclaayeen ay saaxiibada ahaayeen ayaa ka mid ah. Markaa ninkan aabbihii aabbahay hadday saaxiib ahaayeen, aabba labadaa oday isjeclay aabbahay baan ku xidhiidhinaya. Deedna baashii cimaamadii weyneyduu sitay alaabtiibuu ku hirgisay, uu u dhiibay markaas. وفي رواية عن ابن دينار عن عمر أنه كان وحا إذا خرج إلى مكة، مركو مكة وبحو، كان له وحو لها عبد الله بن عمر حمارا، ضمير بولها، يتروح عليه وكنا سنجر إذا مل، مركو كدالو، ركوب saarnaanta الراحلة, awrkiisa. Markaas awrkiiyo dameerkuna ma sinna, midna waa mid weyn oo ninka booyada wata iyo ninka wantan wata miyay isku raaca? Taasi u kala dhigmayay oo dameer oo awrku naftaa kaa baxsa, waa gaari safar. Laakiin dameer la tababaray, dameer la tababaray oo aayar tallaabada qaadaya ayuu markaa ahaa. Markaas qolada kalena waxay tababari jireen faraska, qolada Ruum iyo Cumar waa kii markii Qudus la furanayay inta faras waxa la saaray, faras isluxayaa la saaray oo la tababaray oo madaxdaa fuusha. Markaa intuu saa tallaabada u qaada buu saa isku luxaya, shaashna waa loo sameeyey. Haddana markaasuu, wallahi maanta shaydaan baan fuulay, shaydaan baan la socda, waa kii ka cararay. Qisada Qudus mar baynu ka warramay.
Markaa dameer buu markuu dee awrkiiyo danaha adduunyada soo dhammeeyo, dee shaqadii wixii buu dameer yar uu iskaga raaxaysto oo tababaranoo uu ku nasto ayuu meelaha dadka kusoo salaami jiray, masaajid ku tooda. Markaa gaadhiga khatarta ee xarraga u dhigmayay. Marka waay ximaaran dameer yatarawaxu calayhi, markaa uu ku nasto, idaa malla, markuu ku daalo, rukuuba alraaxilati, saaritaanka markaa awrka. Wa camaamatun, cumaamad buu sitay, wa cimaamatun, cimaamad buu sitay, yashuduhaa bihaa, uu ku adkeeyey, ra'sahu, madaxa. Cimaamad uu duub fiican ku xidho adag oon ka dhacdhacayn buu cimaamadaasna hal qaaliyana madaxuu kusoo duubtay. Fa baynamaa goor huwa isagu yowman maalin calaa dalika alximaar uu dameerkiisii saaran yahay, idaa mara bihi waxa ka soo maray acraabiyu, nin reermiya baa soo maray. Reermigu cay maaha, la soco inuu kuwa kamiyikiiba dadka reermiyi baa too isku baaba'aysa. Ya acraabiyun, nin reermiya baa soo maray. Faqaala wuxuu ku yidhi Cabdilaahi binu Cumar: alasta fulaan? Ariyaa hebel miyaad ahayn buu ku yidhi. Ariyaa hebel maanad ina hebel, hebel maana binu fulaan, uu hebelkii kala dhalay ina fulaan. Qaala wuxuu yidhi: bala, haa, waan hay. Faacdaahu alximaara, dameerkiiba buu siiyey. Ninku deeqsisana, dadkii deeqsiyaasha waxba ma dhibaan, taana la socda. Nin bakhaylo hadduu nin deeqsiya raaco, ninka bakhaylku isagoo yaabanoo ninka nin waalanoo haysta buu soo noqdaa. Macalatay walaal rumayin yaab bay ku noqonaysa, hadday maadariyiin, hadday saaxiibiin. Laakiin kan ninkan wax bixiyaa sida muujadna waxbaa u soo galay, sida muujadna wuu bixiyaa, maba dareemaba bakhaylka. Laakiin wax hayre beri ma soo galay buu ku dul dhintaayo, wixii buu hayaa. Laakiin kan kale isaga sida muujadii kuu soo galaysa, sida muujadana waad bixinaysa. Iminkaad bixinaysa waxaad haysayo, sakadaadoo ka wareega soo baxaysa. Waaya waacdaahu, faacdaahu alximaara, dameerkii uu siiyey wade qaali markaas dee gaadhi u dhigmeeye. Faqaala wuxuu kuli: irkib haadaa, war kan fuul, ninkaaga reermiga baalka kacayso. Waacdaahu wuxuu siiyey alcimaamata, cimaamadii buu siiyey. Qaala wuxuu kuli: ushdud bihaa, dee ku duub, ra'saka, madaxaaga ku duubo, bahal duubo adag baa buu xidhay meeshiyo anay ka dhacdhacay. Faqaala lahu bacdu asxaabi, asxaabtiisii la socotuu amiirka wahaabaa ku tidhi: gafaraka allahu. Markii hore maxay kula aslaxaka laasoo kuma oran way duco inayn amiirkiiba xanaano anigo ninka u waashay wuxuu hayayba uu bixinaya gaadhigii wantankaa yaree watayna wuu tuuray, cimaamadiina odaygii wuu tuuray, odaygii wuu nuuray. Haa, marka iyagu waxay ku yidhahdeen: gafara allaahu laka, ilaahay kuu dambi dhaafo. Acdayta hada alacraabiya, acraabigan waxaad siisay ximaaran, dameer, kunta turawaxu calayhi, aad ku nasanaysay, wa cimaamatan baad siisay kunta ahayd tashuddu biha, aad ku xidhanaysa, aad ku adkaysanaysa, raasaka, madaxaaga. Faqaala wuxuu: innii samictu rasuula Allahi yaquulu, baan maqlay, ina min abari lbiri, biri waxa ugu wanaagsan, an yasila rajulu, inuu ninku xidhiidhiyo, ahla wuddi abiihi, ciddi abiihi saaxiibadahaye, bacda, kadib, an yuwallii, markuu tago odayga dhinto. Markaas saasaa fiican. Waina abaahu, aabihii, kaana wuxuu ahaa sadiiqa, saaxiib adag buu la ahaa, licumarin radia allahu tacaala canhu, Cumar buu saaxiib adag la ahaa buu yidhi. Halkan ka xidhiidhina cimaamadda iyo dameerkii iyo wax walbaan u tuuray, odayga xagga Cumar baan ka xidhiidhinayaa, si kale hamoodina buu ku yidhi. Wa can Caishata radia allahu tacaala canhu qaad waxay tidhi: maa kirtu, kamaan hinaasin ama kamaan masayrin. Hadiis baan ka booday. Haa, waay. Sidiiqan licumar bn Khadaab radia allahu tacala rawaa hadihi riwaayatu kullaha Muslim, labada riwaayad Muslim baa dhawaan riwaayaadka mariyay. Wa can Usayd bn dami lhamzata wa fatxi siini Malik bn Rabiica Saacidiyi radi allahu tacala canhu qaala wuxuu yihi: baynama naxnu julusun cinda rasuulillah, anagoo rasuulka la fadhinaa, id jaa'ahu, waxa u yimid, rajulun min bani Salamata, reer Bani Salama baa u yimid. Faqaala nebigu wuxuu ku yidhi binu Salamata, faqaala wuxuu: yaa rasuulallah, rasuulka ilaahayow, hal baqiya, miyay ii hadhay, min birin, bir, abawaya shay aabbaha iyo hooyadaanu sameeyo? Abawaya haddaad waa hooyadii aabbihi. Bihim, iyaga, bacda mowtihimaa, mar hadday geeridoodii kadib wax samafaloo igu leey miyuu jiraa? Faqaala nebigu wuxuu yihi: nacam, haa, asalaatu calayhimaa, inaad iyaga u ducayso. Salaadu waa duco. Asalaatu calayhim hadda oran asalaatu adoon wadaad carabi waxaa laga inuu asalaatu calayhimaa, inaad ku tukato dad xawaashii tagto hadduu yidhahda ka khatar cadiim. Asalaatu calayhimaa, inaad labadoodii u ducayso waalidkaa markuu dhinto, sujuudda welibaad ugu ducayso mar walba. Walistigfaaru lahumaa, inaad labadoodii markaa dembi dhaaf ilaahay weydiiso. Wainfaadu, iyo inaad u fulisid, cahdihimaa, ballaanmihii ay galeen, min bacdihimaa, dabadood markay noolaayeen. Oday islaantaaba waxay odhan jirtay: alle inaan xajka tagaan doonayba may tegin, dee u tago soo xaj. Waxay odhan jirtay: alla hadduu ilaahay gaarsiiyo masaajid baan dhisay, dee oo dhis haddaad haysid. Ballamahay geli jireen oo kale u fuli.
Wasilatu raximi, inaad xidhiidhisa qaraabo, allatii taasoo laa tuusalu aan la xidhiidhinayn ilaa bihimaa, labadooda mooyaane. Qaraabadii gacanta ku hayeenay ilaalin jireen. Hooyadu waa cajiib, ama aabuhu, waalidku markuu nool yahay carruurtiisu iyo dhan buu ka warhaya. Kan buu kan ka waran, kii kale ka waran, kii hebele halkaa deganaa ka waran, kii meegaale heble joogay ka waran, kii aan ulmaadeerkan inantuu ka tegay ka waran. Waxaasoo dhan buu waalidku ka warhaya. Tirada habaryarta waayad ka waran, way waraysatahay agoonta rajadahay, dadkii oo dhan ka warhay, dee uu ka warhayay. Wanaagaasaad qaban kartaa, ajar baad ka helaysa. Wasilatu raxim alatii laa tuwaasalu ilaa bihimaa, xidhiidhi markaa raximta alladii taasoo laa tuwaasalu aan la xidhiidhinayn ilaa bihimaa, labadooda mooyaane. Reeraa kala daata markay islaamtu ka baxda, marka weli islaamuhu waa sii khatar. Wa ikraami sidiiqihumaa, in la sharfo oo la karaameeyo sidiiq saaxiibkood, odaygii saaxiibka, in odayga aad wax u laabto haddaad shaqayso, carma hebelkay saaxiibka ahaayeen baahaa maanta halkaa hilibgeela ka cun, ama isagoo kaba googo-an baabad aragto, laba kabood baad ku tiri halkaa ka qaado, aad xidhiidhisay aabbaha ciddii saaxiibka ahayd. Marka odayaasha saaxiibaduna iska sii barta xidhiidhisid haddaad ka dambaysidii xidhiidhi aad wuxuu tuurtay, ajar weyn baa laga helayaa. Baabka intaa leeg baa ku soo ururay. Arkaa aabbahay bay saaxiib ahaayeen, iga qarayaan ka leex dhanka kale aad dhifatay la kuwii warwaraysanaya odaygay saaxiib ahaayeen aad tidhahdid. Waana Caishata radi ama hooyey saaxiib ahaayeen. Waana Caishata radi Allahu tacaala canha qaad waxay tidhi: maa qirtu, kamaan hinaasin ama kamaan masaynin, calaa axadin, gabadh, min annisaa'i, dumarka ka mid Caaisha leh, annabiy min nisaa'i nebi, dumarka nebiga mid ka mida weligay ka hinaasay ma jirto. Maa qirtu, sidaan uga hinaasay, calaa Khadiijata, Khadiija mabay soo gaadhinba, haddana waan ka hinaasay radi Allahu tacaala. Wamaa ra'aytuhaa, mabaan arag gabadhaan ka hinaasay, qadun, weligay mabaan arag. Walaakin hase ahaatee kaana nebiyu wuxuu ahaa yuksiru dikrahaa, mid nooga sheekeeyey sheekadeeda uu ahaa. Khadiija san bay ahayd, Khadiija sidan bay ahayd, sheekadeeda ay igu badatay tade nebigaana qabay. Wa rubamaa, waxaa laga yaabaa, dabaxa shaatan, inuu nebigu lax qowraco ama neef adhiya, uma yaqtacuhaa, uu jarjaro, acdaa'an, xubno xubna uu kala jaro, uma yabcahuhaa, uu u diro, fii sadaa'iqi Khadiijata, Khadiija saaxiibadeed, laantiisii Khadiija saaxiibadeed inuu u dirdiraa laga yaabo, yidhahdo aar u geeya heble iyo heble iyo heble iyo heble u kala geeya inuu yidhahdaa laga yaabo intuu neef qalo. Farubama waxaa laga yaaba qultu lahu, inaan ku yidhaahdo, kaan lam yakun fi dunyaa imra'atun, walaa mabay jirin adduunyada gabadh, ilaa Khadiijata, Khadiija mooyaane. Intaan xanaaqan yidhaahdaa oo gabadhaan Khadiija ahaynba miya adduunyada meelay joogin, anoo doonaya in aniga laysoo walaa Caashuba kama dhacda la yidhaahdo. Marka fayaquulu, wuxuu odhan jiray: innahaa kaanat wa kaanat, dee sidaas iyo sidaasay ahayd, wa kaana lii minhaa walada, carruurna waaba ii dhashay. Khadiija ku hinaasay bay Caisha ku leedahay siduu nebigu u xidhiidhinayay, oo hadduu neef qalo saaxiibadeed buu diraa mid garo. Dee Khadiijana doorkii nebiga u ciyaartay gabadh ciyaartay maba jirto. Nebiga waxay guursatay isagoon horta say isku guursadeen waxay ahayd dee qiso dheer bay ahayd. Waxay isku guursadeen dee taajirad bay ahayd oo gabadh ganacsataa bay ahayd. Deedna waxay ka keeni jirtay Shaam bay alaabaha ka keeni jirtay, Makaa lagu kala goyn jiray, kadibna haddana alaaba ta ganacsata in Maysara la yahda la shaqayn jiray. Rag badan oo dee gabadhu markaanay safarkuna wuu adkaa xilaa dumarka, dee waxa lagu safrayna faras buu ahaa. Marka gabadha oo iska safar bahal diyaaradaa bay ku boodaysaa, mudday gabadhu dhexda ku jiraysaa, mise tuugo helaysaa, balaayo helaysaa. Deedna iyadoo ganacsigeygii wada watun baa layidhi midanoo ninkaa yar wuu akhlaaq baday, nebigaa loo ammaano, way u yeedhay, ii shaqay bay ku tiri. Guurba markaydu umay jeedin. Deedna Maysara israaceen oo Maysara ayaa markay saa isku raaceen jacaylka iyo saaxiibnimo nebiga u qaada wuu yaabay, waaba inay noo dholaatan jiraan. Halkaasaa laga baxay, Shaam baa la tegey, ilaa ilmo barakaysan baa la jiray. Mudday qaadan jirtay Maysara inuu alaabta iibiyo. Albaabkay ka galeen magaaladii iyo alaabtii go'an tahay oo ayaa arkeen, way soo lacagtii bay dallaceen, wax fiican baa laga siistay, xabada kumay hadhin, alaab kaley soo rarteen. Maysara markuu u yimid Khadiijo wuxuu ku yidhi: ilmaha ay raacay mucjisa ay raacday buu yidhi. Deedna markaasi Khadiija waxay u qaaday jacayl bay u qaaday nebiga calayhi salaatu wasalaam. Deedna waxay tidhi gabadh Nafiise loodhan jirtay, Nafiisa bint Munabbah baan filaynaya, haa sabta Nafiisay iiga soo malxiis. Malxiiska soo ma taqaantaan? Inan aad doonaysay aad isku madheerinaysana meel aad u martay aad wadaad ku tiri: Maxamed oo arrintaa Maxamed miskiin oo galo, bal inantaan dhexdhexaadi. Isaguna arrinta u odayeeyo, intuu inantii u tegey ku yidhi: odaygaasaa bal ku raadinaye, arrintaa ma ka odayeyn karaa? Nafiisaa sidii ku gashay, sidii bay nebiga ugu timid. Waxay yidhahdaan 40 jir buu nebigu ku guursay, iyaduna 25, laakiin ruwaad kalaan arkayoo waxa la dhahaa inta xadka intaa lay kama weyneyn, wax way ka weyneyn, laakiin malaa 25 iyo 40 way ka soo yareen malaa xoogaa.
Laakiin qolinka siiro maxay qoraan 40 iyo shan, laakiin way ka yaryahay, way lix dambe nabiga dhashay calayhi salatu salaam caruura 40 hadday gabadha mid yar laba lagu gaadhaya soo
Ilaahay markuu wax ku siiyey 70 ku
70kaad ku dhalaysa aadiye. Qadiyadda labaada kale waxay ahayd markii nebiga guursatay calayhi salatu salaam Khadiija, mucjisay noqotay, baal taagan. Nebigana waxaa bilaabmay xumaanta laga ilaalinayo intuu baxo magaalada koonaheega iskaga soo cibaadaysta, soo noqdo, sananaday waxaan ka dhuunto, wuu tagaa, wuu soo noqdaa. Waxay tada ma buu qaaru xiraa tegaysaa? Haa, timirta iyo muqumadda alaabta buu xidhaa, socay ku taada. Siday u ilaalinaysa waa tii nebiga arrintii ku timid. Waa kii malagii u helay, waa kii malagu markuu helay xaaladda soo mariyey. Nebigu wuxuu huwanaa go' meesha dibaaj la Yaman laga keenay oo adag adag adag. Marka intuu malagu sidaasoo kale nebigoo godkii ku jira intuu malagii ku qabtay go'ii ayuu sidaa ugu duuduubay. Nebigu markuu sheegay wuxuu leeyahay, waxaan mooday malakumuud inaan dhimanayaan mooday, haddana wuu igu baktiyey. Deedna wuu iga furo anagoo naqasku yahay, naqasku igu dhujiyey, igu yidhi akhri. Isaan ku yidhi waxba ma akhri. Dee nebigu waxna muu qori, waxna muu akhriyi jiray. Isuu haddana igu dhejiyey. Misaa markay nafla caraari aan hay haddana igu yidhi akhri. Misaa markaas hadduu saddexaad igu yidhi akhri. Markaasaan ku yidhi waxba ma akhri. Misuu igu baktiyey. Saddex jeer markuu igu qabtay in albaabka ka soo godkii ka soo baxay. Deedna waxay tiri, wuxuu ku leeyay nebigu, xataa danantu annahu lmut, inaan dhimanayaan mooday, marna jin baan mooday. Markii laysii dayin waxay soo leeyahay jinkii ugu weynaa waa ka soo ray. Deedna waan cararay. Deedna waxaan soo dhex cararay meelaha aan nabad ku mari jiray ayaan orod ku maray. Markaasaa cod baan maqlaya geedadka iyo dhagaxaanta ka soo celay, yaa Maxamed anta rasuulullahi wa hada Jibriil, waar Maxamed baad tay, waar Maxamed rasuul baad noqotay, waar Jibriil baa kuu yimid. Codood baan maqlaya. Wuu u yimid Khadiijo, u yimid Khadiijadan Caaisha leedahay waan ku hinaasay. Deedna wuxuu ku yidhi Khadiijo markuu yimid, Khadiija waxay tidhi, nebigu wuxuu ku yidhi idad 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 buu ku yidhi. Geesinimadeeda halkaasaa ku cadaynaysa. Yani wax noo waran, maxaa kugu dhacay? Halkaa ugamay bilaabay. Horta aanu ku dadnay, maxaa kugu dhacay? Maxaad la rooraysaa? Ayaayda maanku aa way daday maray saartay. Markii rawcii argagixi ka tegay ku tiri maxaa kugu dhacay? Deedna wuxuu ku yidhi godkii ayaan ku jiray ayaa wax awood badan igu wii baktiyey, wax akhri buu igu yidhi. Deedna maxaad u malaynaysaa bay ku tiri. Wuxuu yidhi waxaan u malaynaya inuu jin yahay. Ay ku tiri gabadh geesiyada ninku markuu qabo baal taagan waa cajiib. Waxay ku tiri kallaa laa yukhzika Allahu abada, wallaahi Ilaahay weligaa kuma hoojin, kuma dilay, wax guduloobay Ilaahay kuma tusay, jinna kuguma dhici karo. Qaraabadaad xidhiidhaysaa, innaka la tasilu raxim wa taksibu lkalla wa tuciinu naas calaa nawaabil. Afar arrimood ba utus. Waxay tii qaraabadaad xidhiidhisaa, dadka la yase ee la yidhahdo hebel waxaa anigu ma raac, waa waa sidan, waad ku soo dhawaysaa, arrimaha khayrka waad uga horreysaa, maaday wax kugu dhacaya. Mooraalka intay u dhistay bay ka tagtay. Deedna waxay u tagtay Waraqat ibn Nawfal, sheekh weyne. Waa mawaaqifta kale mirra qaadqaadas iyadoo isku dhex dhadhow. Arbana iiga war bay ku tiri, ninkii waxaasaa ku dhacay. Wuxuu ku yidhi hadduu sidaa yahay Jibriil baa u yimid, jaa'ahu naamuusu alakbar, khayrwadihii weynaa baa wallaahi u yimid. Masaas ahaa soo kaxay way ma khayrwadihii ugu weynaa baa u yimid? Haa. Way soo noqotay. Markay iska soo hubsatay ay nebiga gacanta soo qabatay, way sakeentay, way soo fadhiisiisay. Waxay tiri waryaa bal dhegeyso. Markuu saa waraqa nebiga warkumuu nebigu ayuunba waraqatay ooyey, ilmeeyey. Yaa laytana kunu jadacan id yukhrijuka qowmuka, alam yaan dhalinyaro ahaada, alam marka lagu eryan doono, ala ta kugu dhici doonta, ala marka magaalada maka lagaa saaro, dee nin cilmi ta kugu dhacaysa mise. Markaasuu nebigu intuu naxay ku yidhi oo maxaa igu dhacaya? Wuxuu ku yidhi mabda'an kan kuu yimid cunaa ku qabtay ee naqaska kugu dhejiyey, mabda uu sido cid uuma keeno, qofkaasna ma qado, qofka waa la colaadiyaa buu yidhi, ilaa cuudiya. Inii daabaan buu ku yidhi haddaan noolaado oo waan ku difaaci, haddii kalena waa taas. Khadiija gacanta ka soo qabto, waxay ku tihi horey soo malagtid nebi baa tay isadkee bay ku tiri. Nebiga wacdarihii ku bilaabmay maalkeygii nebiga ku balistaagtay. Waxaa la nebiga hadday cidu naxdin la dhimanayso geeri, Khadiija maanta dhimatay uu nixi lahaa nebigu, uu dhiman lahaa. Caamil xusni baa loo bixiyey sanadkii dhimatay, sanadkii murugada. Deedna Caashaa ku hinaastay. Weliba xadiisku xadiis kaloo dheer ba waxay odhanaysaa anankaad islaan gabowdo daawan ku dhaceen oo Ilaahaynan taana Caasho quruxdadan kuugu bedelo baad nooga sheekaynaysaa bay ku tiri. Suu nebigu wuxuu ku yidhi waad hinaasaysaaye, Khadiijo ma gaadhaysaan isku dhammaantiin, Khadiijo gabadh gaadhaysa ma jirto. Marka waxay ku leedahay Khadiijo weligay qofkumaan hinaasan iyada ka hor. Wa fii riwaayad waxay ahayd wa in kaana wuxuu nebigu ahaa Caysha leh layadbaxu wuxuu qalayay ashaata, neef adhiya oo laxoo kalea buu qalayay.
Fayuhdi wuxuu u hadiyadaynayey fii khalaa'ilihaa, saaxiibadeed. Khaliil bay ka tagtay meesha. Minhaa ay markaa ka mid ahaayeen maa yasacuhunna, wixii markaa dee yasacee u ballaadhna ee dee wixii ay ka gaadhow ayuu u geyn jiray markaas. Wa fii riwaaya waxay ahayd idaa kaana waxa idaa dabaxa shaata yaquul, wuxuu odhan jiray: arsiluu bihaa, u geeya, ilaa asdiqaa'i Khadiija, Khadiija saaxiibadeed u geeya, marka saaxiibadeed u geeya. Wa fii riwaaya waxay ahayd ista'danat, waxaa idan dalabatay Haalata bintu Khuwayl. Haala bintu Khuwayl waa Khadiijo walaasheed. Khadiija bintu Khuwayl soo mid ma ahayn? Walaasheed baa nebiga soo booqatay, ukhtu Khadiijata calaa rasuulillahi. Facarafa, wuxuu gartay isti'daana Khadiija, siday u idan qaadan jirtay Khadiija markay nebiga u soo geli jirtay ayuu xasuustay. Fartaaxa lidaalika, markaasuu ku farxay iyadii. Markaasuu ku yidhi: allaahumma ilaahayow Haalata bintu Khuwayla, ama allaahumma ilaahayow Haalata bintu Khuwayl, alla waa Haalata bintu Khuwayl, alla waa. Wuu ku farxay markan, wuu kusoo booday markaas. Qowluhu fartaaxa ay huwa bilxaa fi jamiici saxiixi lilxumaydi, fartaaxa ay bilcayn, wa macnaahu ihtama bihi, wuu qiimeynayay marka wuu xiiseynayay nebigu, wuu xiiseynayay inantaa ay Khadiijo walaala ahaayena soo booqatay. Waayo can Anas bni Maalik radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yihi: kharajtu, waan la baxay, maca Jariir bni Cabdillaahi Albajaliyi baan la baxay radia allahu tacaala canhu, fii safarin, safar baan raacay. Fakaana wuxuu ahaa yakhdumunii, mid ii shaqaynaya buu ahaa, marba wuu ii khidmeeya. Faqultu lahu, waxaan ku laa tafcal, de saaha samey. Marka Jariir baana weynaa, haddana isaga baa khidmeynaya. Faqaala wuxuu yihi: innii qad ra'ayta, anigu waxaan arkay alansaara, ansaarta oo tasnacu birasuuli illaahi shay-an, shay wax u qabanayso rasuulka ile u shaqaynaysa baan arkay. Alayta ama alaytu calaa nafsii, naftaydaan markaa ku dhaartay, yacni layta calaa nafsii waa dhaar, tasnacu birasuul alayta, alla dhaaraya, calaa nafsii, naftayda ee an laa asxaaba axadun, lama saaxiibo qof markaa asxaabta ka mida, minhum ilaa khadamtu, waanu shaqeey raggii nebiga la saaxiibay. Ilaahay baan ku dhaartay wey. Alaytu, waxaan ku dhaartay, calaa nafsii an laa asxaaba, lama saaxiibin, axadan qof minhum iyaga ka mid ah ilaa khadamtu, waanu shaqeeyey. Dee nimankii nebiga u shaqeeyey buu arkayaa. Marka wuxuu yidhi ciddii nebigaba dhinaciisii ahayd baa waan ku dhaartay buu yidhi inaan u shaqeeyo, naftayda u shaqeyso, u xamisho ayaan ku dhaartay markaas. Ama alaytu, waxaan ku dhaariyey, calaa nafsii, naftayda, an laa asxaaba, inaanan la saaxiibin, axadun qof ka mida dadka ansaarta nebiga, minhum iyada, ilaa khadamtu, inaan u shaqeeyo oon u khidmeeyo, khidmadii dee cuntadii aanu soo shaahiga aanu keeno, nidaamkaan guto. Waay baabu ikraam ahlu beyt rasuul sal slam baabka maynu kusoo xidhay. Baabka ikraam ahlu beyt, in la sharfo ahlu beytkii rasuul sal ahlu beytkiisa, wa bayaanu fadli iyo fadligooga in la siiyo markaas la caddeeyo markaa fadligooga ahlu beytku, markaa ahlu beytkii rasuulka ugu dhaweeya. Xadiiskan baa inoo sheegi doona intii ahlu beytka ahayd. Qaala Allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: inamaa in kale yuriidu Allahu, ilaahay wuxuu doonayaa, liyudhiba cankum, inuu idinka kaxeeyo, idinka qaado, cankum idinka, arrijisa, dembiga, ahla albeyti, ahlu beytkii nebigow, in dembiga iyo ismiga laydinka qaadaa la doonayaa, wayudahirukum, laydin daahiriyo, tadhiiran Daahir. Oo marka sadaqadan dadku iska soo sadaqadu waa dadkaa isku nadiifinaya, may cuni jirin macno. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu doonaya inuu dembiga iyo waxa idinka dulqaado, idina daahiriyo Daahir markaas. Oo da waa loo ducaynaya, waxay xuquuqoodina xaqa baynu ka arki doonaa. An shiicadu samaysay islaba rogto oo kale ay usha isla dhacayaane babtaa iska saari maaha. Waqaala tacaala wuxuu: waman yucadim, qofka weyneeya, shacaa'ir Allahi, astaamaha Ilaahay iyo shacairta Ilaahay, fa innahaa iyadu min taqwa alquluub, cabsida qalbiga ku abuuran bay ka mid tahay. Wa can Yaziid bnu Xayaanin qaala wuxuu yidhi: intalaqtu, waan tagnay, ana anigii wa Xuseyn binu Sabrati wa Camr binu Muslim, saddexdinaasaa, ilaa Zayd binu Arqam baan u tagnay, ninkaa la odhan jiray saxaabadii waaweyneed ninkaas markaa weyna. Falamaa goortii jalasna aanu la fadhiisanay ilayhi isaga, qaala lahu Xuseyn, Xuseyn wuxuu ku yidhi: laqad laqayta, waxaad la kulantay, yaa Zaydu, Zaydow, khayran kaiiran, khayr fara badan baad la kulantay. Ra'ayta rasuula, rasuulkii Ilaahay baad aragtay, wa samicta xadiidahu, warkiisii baad dhegaysatay, wa qasawta macahu, nebigii baad la duushay, wa sallayta khalfahu, dabadii gadaashii baad ku tukatay. Laqad laqayta, waad la kulantay, yaa Zaydu, Zaydow, khayran kaiiran, khayr fara badan baad la kulantay. Intaasoo dee waa nin nebiga la saaxiib ahaa. Alla maxaad waa wacdara heshay nimankan markaan la kulmaya waa maxay? Waa niman taabiciina. Xadithnaa, nooga war, yaa Zaydu, Zaydow, maa samicta min rasuulillahi, rasuulka Ilahi waxaad kala kulantay. Qaala wuxuu yidhi: yabna akhii, ina adeer ama adeer wey, yabna akhi waa adeer, haa adeer ay walaalkay ku dhalay, yabna akhii, inankii walaalkay dhalo ama adeer, wallaahi baan ku dhaartee, laqad kabirat, way weynaatay, sinii, da'daydii baa weynaatay. Ninkii liinoo warran baa leh taabigii. Waqaduma, wuu tegey, cahdii, ballankaygii, intay xilli horaa ka soo wareegtay. Wanasiitu, waan ilaaway, bacda aladii, arrimihii, Kuntu waan ahaa acii mid ka weeleeyo ka xifdiyey min rasuulillahi, rasuulka Ilaahay. Arrimo badan oo nebiga aan ka arkay waan ilaawada, da' baan noqday. Markaa ninkaan ay booqana waa ilaa dhowr iyo 80 jir, ilaa waa nin 90-ka sii gelaya. Famaa xadastukum, waxaan idinka warramo, faqbaluu, qaata oo aqbala, wamaa laa, wixii kalena, falaa tukallifuuniihi, haygu kalifinaan ilaaway. Uma qaala, wuxuu yidhi, qaama wuu kacay rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay. Markaa xadiiskan buu u sheegaya warka. Qaama wuu kacay rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay, yowman maalin buu ka kacay, fiinaa dhexdayana, khadiiban, isagoo khudbad nagu akhriyaya, bimaa'in meel biyo lahoo yudcaa la odhan jiray Khummaa, Khumma la odhan jiray, waa balli weyn oo biyo ah ayuu nebigu naga helay wiil su'aalkaasuu khudbad nooga akhriyay. Bayna Makkata walmadiina, Maka iyo Madiina dhexdeeda khudbad nooga akhriyay. Faxamid Allaaha, Ilaahay buu mahadiyey, waathnaa calayhi, wuu ammaanay. Wa ina alxamda lilaahi naxmaduhu wanastaciinuhu, waasa taasaa faxamid Allah waathnaa calayhi. Wawacada, wuuna wacdiyey, wadakara, aakhiruuna xasuusiyey. Uma qaala, wuxuu yidhi, amaa bacdu, intaa kadib, ayuha annaasu, dad yahow, fa inamaa, in kalama maahee, anaa anigu basharun baan hay. Khudbadda markaa waxaa ka mid ah waajibaadka inaad dadka Ilaahay ka cabsada aad ugu horraysiisay. Ama markaa kadib waxaad doonaysa aad kala hadasho. Amaa bacdu, intaa kadib, alaa ayuha annaasu, waar dad yahow, fa inamaa, in kala maahe, anaa basharun buu yidhi nebigu, bashar baan ahay. Markaa ayuu nebigu markaa yuushaku, waxaan yuushaka u dhow, an ya'tiya rasuulullaahi, an ya'tiya inuu ii yimaado rasuulu rabbi, rasuul rabbi ii soo diray. Nebigaala waa malakumuudkii, rasuul rabbi ii soo diray inuu ii yimaadaa laga yaabo oon u dhowaado, fa ujiiba, aan ajiibo, oon markaa de Ilaahay u tago oon de dhinto aakhira aan tagaa laga yaaba. Nebigaa kelmaddaa noo jeediyey. Waana anigu taariku fiikum, waxaan idinka tegayaa, thaqalayni ayaan idinka tegaya, laba arrimoodoo waaweyn baan idinka tegayaa. Markaas waxa weeye oo culculus ayaan idinka tegayaa. Awaluhumaa, ta koowaad, ama awaluhumaa, tooda hore waxa weeye kitaabullaahi, waa kitaabka Ilaahay, fiihi dhexdiisa waxa ahaaday alhudaa, hanuun, iyo wanuuru, nuur. Fakhuduu, qaata, bikitaabi illaahi, kitaabka Ilaahay, wastamsikuu bihi, xajista oo ku adkaada. Faxaha, wuxuu markaa nebigu ku dardaarmay oo markaa waxa uu nagu booriyey calaa kitaabi illaahi, kitaabka Ilaahay ayuu markaa waxa weye nebigu ayuu nagu markaa nagu booriyey. Markaa waxa weeye saas. Waraqaba fiihi, wuuna jeclaysiiyey. Wuxuu war way jeclaado kitaabka Ilaahay xajiya buu nagu yidhi markaas. Uma qaala, wuxuu yidhi, wa ahlu beyti, ahlu beytkaygana ilaaliya. Udakirukum Allaha, Ilaahay dartii baan idinku xasuusinayaa, fii ahli beyti, ahli beytkaygii. Udakirukum Allahu fii ahli beyti, Ilaahay dartii baan idinku xasuusinayaa ahli beytkii. Faqaala lahu Xusaynu, wuxuu ku yidhi, waman ahlu beytihi, oo ahlu beytkiisuna yuu ahaa? Ayuu markaa Zayd binu Arqam weydiiyo, dee nebiga ay waraysanayeen oo dee nebiga la soo jabay. Yaa Zaydu, Zaydow, alaysa nisaa'uhu min ahli beyti, dumarkiisu maanay ku jirin ahlu beytkiisa? Faqaala, wuxuu yidhi, nisaa'uhu, dumarkiisu, min ahli beytihi weeye, laakiin in baanay ku ahaynoo, walaakin ahlu beytihi in xurima sadaqata, sadaqada waa laga xarimay. Markaa sadaqadun baana iyagu way cuni karaan. Bacdahu dabadii. Qaala, waxa markaa uu yidhi, waman hum, ooda waayo kuwa ahlu beytka caadiga ba noo sheeg. Qaala, wuxuu yidhi, hum aalu Caliyin, waa reer Cali, wa aalu Caqiilin, reer Caqiil, wa aalu Jacfara, reer Jacfar, wa aalu Cabbaasin, reer Cabbaas. Nimankaa markaa nabigooda ilmaadeer bay ahaayeen. Qaala, wuxuu yidhi, oo dee adeeradii baa dhalay iyo adeeradii bay ku jireen. Qaala, wuxuu yidhi, kullu haaulaa'i, kuwaasoo dhan, xurima sadaqata, sadaqadaa laga xarimay. Qaala nacam, wuxuu yidhi. Wa fii riwaaya waxay ahayd, alaa wa innii anigu taariku fiikum thaqalayni, laba culculus baan idinka tegaya. Axadumaa, midkood, kitaabullaahi weeye, wahuwa xablullaahi, waa xadhga Ilaahay. Waman tabicahu qofka, waman ittabacahu, qofka raaca, kaana cala alhudaa, hanuun buu ahaaday. Waman tarakahu, qofka ka taga, kaana cala adalaalati, baadi buu ahaaday. وعن ابن عمر رضي الله تعالى عن أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه موقوفا عليه قال وحيدي ارقبوا محمدا، وأن محمد وحدو إلى لسان في أهل بيته، أهل بيت كيسو إلى لسان. معنى ارقبوا راعوه وراعة وإلى لي واحترموه احتراما وأكرموه إكراما. والله أعلم وأحكم.